Magacaygu waa Istanbul Cali Aadan Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Baargaal. Waxaan ahay maamulaha caafimaadka degmada Baargaal. In muddo aba waxaan ka shaqaynayay Referral Health Centerka Baargaal. Isbitaalkan ama MCH-kan ama Referral Health Centerkan waxaa hoos yimaada degmooyin badan, tuulooyin badan. Waxaa ka mid a Taageer, waxaa ka mid a Waadi Khayr, waxaa ka mid a Gumbax, waxaa ka mid a Mudiyo, waxaa ka mid a Hoodaa, waxaa ka mid a Dibir, waxaa ka mid a meelo badan oo aan hadda kusoo koobi karan meesha. Marka intaas cadad oo ku nool magaalooyinkaas ama duulooyinkaas ku nool waxay fiirsanayaan ama muraayadu ah waa health centerkan. Haddii dhib lasoo kulmo, waxa weeye meesha ay kusoo cararaan, marjici loo noqonayay. Marka waxaan rabnaa, meeshu waa ciriiri, laba qol oo yar baa meesha ka dhisan. Labada qol in laga ballaariyo oo meeshii dee baahidu way badan tahay lasii ballaariyo. Caafimaadku ma aragtay wuu badan yahay, dadkuna way u baahan yihiin, baadiye iyo meel kastay ka yimaadaan meeshaas yarta oo ciriirigaa laisugu imaanaya. Haddii wax dhibaataa ay la kulmaan, meesha u yimaadaanna waa halkaan. Intaasoo tuulo ayaan fangaraynaa annaka ama aan qaabilnaa. Haddii gabar Muudiyo kusoo foolato ay dhali weydo, intaa la keenayo. Haddii gabadhaa annaga caqabad ay nagu noqoto oon dhalin kari weyno, dhibkana haysta waxa waaye gabadhaas waa inaan la kaashanaa Boosaaso. Meel nooga sokaysa aan u cirkanaa ma jidho. 386 kilomitr bay noo jidhaa. Waad garan kadhaa, saaka gaariga baxaa wuxuu tegayaa maqribkii, kan dheereeyo waaye. Haddii laakiin qof jiran ama uur le wadana, waxay kaba sii badanba, dhowr iyo toban saacadood bay ku qaadanaysaa. Therefore waxaan jeclaan lahayn ama aanu rabnaa ama na anfacaya in naloo suubiyo, aanu ka helno, ama qurba joog ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama dad isxilqaamo ama ganacsooyinka ha ahaato, inaanu helno meel aanu ma aragtay kaga baxno dhibkaas oo ah in naloo suubiyo isbitaal weyn oo qalliinkii leh oo blood bankigii leh, dhiigga lagu shubaayey. Waayo haddii gabadh uu dhiig baxdo, anagu dhiigan ku shubno ma hayno. Qofkaageed ujeedad baa dhimanaya, ama dariiquu ku dhimani, ama iyadoo sakaraadaa lasii geynayaayo bil dambe iyo 2 bilood ka bacda inay kabato waa laga yaabaa. Marka dadka aalaa waxaa lagu xiraa bogcado. Haddiina bogcad laysku xiraa, waanu haysanaa ilaa 40 iyo 40 baanu haysanaa isku wareega. Marka waxaanu jeclaan lahayn haddii meesheena naloo ka dhiso, dhulku waa haysanaa, naloo ka dhisaayo, qolo noo soo gurmata ama noo timaada oo haddii nagala qayb gashaan u baahana haddii.
Magacayga Koosar Axmed Cabdalle, waxaa ahay madaxa xarunta caafimaadka ee Baargaal. Adeega caafimaad oo xarunta laga heli karo oo dadku ay ka helaan, dadka ku dhaqan magaalada iyo baadiyaha ku hareeraysan iyo tuulooyinkaba. Xaruntan Hirfa Health Centerka adeegyada oo ay muxuu ahaay laga heli karo waxaa kamid a uu bixiyo tallaalkii hooyada iyo ilmaha, daaweyntii bukaan socodka, dhalmadii iyo waxyaalo badan oo ay kamid tahay qofka hadda muxuu ahaay dhaawac soo gaaro kale, kii qarka soo dhaca. Adigu waa halkaa xarunba ku taala caafimaad ee degmada. Waxyaalo badan marka iyadoo aan shaqadeeda ahayn ba xataa mararka qaarkood ay qabato overload ah oo yacni culeys baa dusha ka saaran. Marka adeegyadaas kamid ah iyo nafaqeynta caruurta. Intaas waa adeegyada ay qabato oo laga heli karo marka available-ka ah. Waxaa jira marka kuwo iyada ka culeys badan aysan qaban karin oo u baahan tahay in hospitalization la helo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yiraahdaa magaceeda Xaawo Cumar Maxamed. Umsha idkaan baan ku xirnahay. Qof xaamilo ahaan ahay. Waxaan ku dhalay afar caruur. Waxaan ka helnaa talaalka, shandaroole, wixii daawadii oo dhammaystiran, dhiig joojintii, wixii kulli oo dhammaystiran baan ka helnaa. Marka hadda waxaan u baahannahay baahideyna isbitaal oo caalami ah oo qalabkii iyo wixii dhammaystiran oo safarkii iyo wixii macnaha in laga waxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Fartuun Shariif ah, halkan isbitaalkeena weeye, waa deegaankeena, waa degmadii Baargaal, waana degmadii Baargaal. Waxa aan ka helnaa waxa weeye daawooyinkii oo bilaash ah, dhalmadii oo bilaash ah, waxyaalo fara badan oo bilaash ah ayaan ka helnaa. Mideena kaleeto waxa ay tahay ee ka kooban tahay waxa weeye ma aanan awoodi karno, ma haysan haddaan nahay hooyooyinka degmada Baargaal, gaar ahaan ay tahayne gabdhihii oo qaliin haddii loo baahdo meel lagu fuliyo aan lahayn oo habeen lasii dhixinayo lasii wado. Marka labaad oo ay tahay dhiig kushubid, haddii ay noqoto meeshii oo aanan dhiig kushubid lahayn oo deg deg ah ama qofka ku ruux bixi kara wadada weeye. Baahideena horta noogu weyn gaar ahaantii in Hadduu Ilaahay idmo, taasi naloo hirgeliyo, naloo fuliyo ayay degaankii degmada intaba u baahan tahay ee xarunta caafimaadka intaas unbaa ka maqan. Inteena kale alxamdulilah in nagu filan waa ka haysanaa, maasha Allah.
MCH-ka waxaana wada soo buuqday MCH-ka adeegyada iyo caafimaadka ayaan u nimaanaa. Aad ayay u wanaagsan yihiin adeegyadu iyo shaqaduba si fiican bay uga socotaa. Waxa weeye baahiyaha waaweyn oo ay ka mid tahay sida gabadha xaamilada oo kale oo dhib ku qabta oo markaas noqonaysa in safar dheer loo qaado sida Boosaaso oo kale. Waxaa baahidu weyn ay tahay xagga MCH-ka oo ciriir ah in la helo qayb kale oo lagu soo biiriyo siday nafis u noqoto howlihii adeega caafimaadka, sida qaybta qalliinka oo kale, sida qaybta maxay ahayde emergency-ga oo kale, laboratoriyada oo kale, sida shaybaarka oo kale, in cusbitaalka lagu soo kordhiyo adeega caafimaad ee bulshada wax loogu qaban karo. MCH-kan wuxuu hoos yimaadaa, waxaa hoos yimaada degmooyin iyo tuulooyin badan